Xidhin miya mise hooyaa la xidhay mise ninkaagii? Mid un baa ku jire. Sheeg Amaaley, kole wax waa kaa soo gaareen, waana ku block garaynaya, waana ku block garaynaya. Wax yar mid kale soo qaado, Amaaley, mid kale soo qaado inaade. Okay, waa tuugo, waa tuugada, tuugada ma ogola meesha.
Yaa noogu xiga? Haddana waxaa noogu xiga Muna Nuur iyo Farxiyo.
My friend.
Farxiyo Ciise iyo Muno oo dahab soo gatay ayaa noogu xiga oo gabadha walaashooda la saaraya sacabka iyo mashxarada. Farxiyaa ka mas-uula.
ما شاء الله تبارك الله.
Isinka caawa, maasha Allah, dahabku waaba dhamaanaya, shaas waa ka daran. Hadda waxaa noogu xigta Ayaan Baabo in the house.
House.
Walaal, wax kasta isku dhaha, maasha Allah, sacabka. Yaa noogu xiga? Waxaa noo saaraysaa deertaan Xamdi oo gabadha walaasheeda. Bal soo gal Xamdiga ayada.
Waa Beri, waa Beri Cali. Waxaan u joojiyey inaan wax hal jawaab ku siiyo. Wuxuu dhahay waxaan dahab maaha, waa Soomaaliya faankeeda. Waa Beryo, haddaad America joogtana waad waxbaad fahantay, haddaadan America jooginna dee iska waxba ma fahmaysid. Meeshii laga soo gaday baa la tegay, dadkii laga iibsaday, rasiidka goldkii storekii laga soo iibsaday, laga soo iibiyaa la tegay.
Gabdhaha dambe aroosi doona isaa laydin jeclaa, Ilaahay ka barya.
Hodan waa ducaystay, Hodan Cabdiraxmaan waa ducaystay. Waxaa jiri gabdhaha dambe ee la aroosi doono in saa laydin jeclaado Ilaahay ka barya.
Adeere banaan degay.
Waa wareey Hodan Cabdiraxmaan, walaashay macaan, waxay tiri laandheere banaan dega waa ku wataa Hodanay.
Marka dadka iyo bini'aadamka kasbatina saasaa lagu jeclaanayaa.
Markaa dadka iyo bini'aadanka kasbatidna saasaa lagu jeclaanayaa. Gabadhu dadkay kasbatay, non profit organization ay joogtay, miiskay fadhiday, dadkay u fududaynaysay, dadkiibay kasbatay.
Dadaali lahaa hay hooyadeed macaan waaligeedu quraan ugu baryo ma qaadaysiinta.
Haye. Yeah. Okay.
Maalintii ninkii
Okay. January 20, January 15 ayay ahaa xafladani. Waxaan ahaa shaksigii ugu horreeyey ee articleka ka soo qoray. Articleka waa kaasa. Maantana waan idiin soo wada share garayn doonaa, waana la degi doontaan. Ma ahayn article aan ku weeraraya communityga, just waxay ahayd article citizen, qof citizen haddaan ahay aan arkayay khalad aad u weyn oo habeenkaas ka dhacay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oon kaga hadlayay arrintaas. Waxaan ku kasbaday weerar, waxaan ku kasbaday dagaal, waxaan ku kasbaday cadow badan. Waa isla wada kaceen. January 15 bay ahayd. January 20, horta January 18, 3 habeenka bacdi articleka markaa uu soo baxay, videoguna uu bannaanka yimi, waxaa loo tegay gabadhii dahabka, waxaana loo tegay afar guri oo kale. Qofna qof uma sheegan. Dhammaan waxaa lasoo wada gurtay alaabadii dahabkii oo dhan. January 20, 4tii subaxnimo markay ahayd, waxaa lagu waabariistay dhammaan guryahoodii oo dhan oo isweer laga qabtay. Waxaa lala wareegay dahabkii yaallay guryaha qaar. Waxaa laga soo saaray milyan milyan cash ah. Waxaa la qaatay dhammaan wixii alaabo ay soo iibsadeen. Hal xabo oo looga tegay ma jirto. Guryaha qaar.
Waxaa laga soo saaray kabo $5,000 Dhammaan waxaa la wada qabtay baabuurtii isla subaxi, saacaddu markay ahayd 8 subaxnimo. Dhammaantood ofisyadoodii, qofkii markaa habeenkii aan gurigiisa seexan ee subaxii ofiska yimi, ofiskii baa laga qabtay. Dhammaan kombyuutaradii waraaqihii baa la gurtay. Qofna lama xidhin. Hadalku haydinka dego, dhagahana wax ku maqla. Hal qof oo la xidhay ma jirto. Kabacdi waxaa bilowday kiiskii, waxaa bilowday ugaarsi kale oo ah in baabuurtii qaaliga ahayd qaarkood iyagoo waddada maraya lagu shito oo la yidhaha ka soo dagaadeen, bahalkan waa bahalka iyagii. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaaliya naclatullah cala alkaadibiin. Guryaha qaar baa waxaa laga soo saaray kaba shoes $5,000 laga bixiyey. Baabuurta la qabtay qaar baa waxay ahaayeen customize oo xabaddu aana karin, bullet proof, taayiro caalamiya leh. Baaritaankii markii intaa la dhammaystay, gawaaridii la gurtay, guryihii la wada qaatay, guryaha dad yani xataa guryaha qaab khaasaa loo dhisay, hantidii akoonadii la wada xanibay, kaashashka guryaha laga soo saaray ee dahabka ayaa malaayiin daalar ahaa. Intaasoo dhan markii ay dhacdo, Soomaali dhoyle waa dad waala. Dadkii waa la cafiyey. Waxyaalaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah dadkii waa la cafiyey, kiiskii waa la iska daayay. Xaggee ku bax? War waa federaal, ma federaal baa wax daynaya? Federaal maa wax daynaya? War waa laydiin soo socdaa, war ha degdegina, war ha degdegina. 7 habeen ka hor, 7 habeen ka hor yaa waxaan layla wadaagay in Oktoobar horraanteeda dadka la xaraynayo. Ilaa iyo 10 qof oo asxaabtayda oo hadda halkan ku jira ayaan la wadaagay. Waxaan ku yidhi waxa hawshaasa soo socota. Waa dadkii igu horreeyey ee saaka isoo wacay. Maanta bishu waa 20, 10 beri baa ka dhinnaa. Saaka maxaa ka dhacay gobolka Minnesota? Saaka gobolka Minnesota waxaa ka dhacay in 47 qof oo Soomaaliyeed, aan idiin akhrin doona magacyadooda, qaarna xabsigii loo taxaabay, qaarna baasaboorradii laga qaaday, no flight la geliyey, bir lugta lagaga xidhay, waddanka ayna ka bixi karin. Looyaradoodu waxay usii sheegeen in arrintan ay dhici doonto Oktoobar. Qof walba marka la xareeyo, qofkii bail haysta uu bail kusoo bixi doono, qofkii aan haysanna uu ku jiri doono, markaana uu kiiskii bilaabmayo. Haddaba saaka halaagii dhacay looma kala hadhin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videoga ugu horeeya oo uu ka hadlayo dacwad oogaha federaalka.
The return on investment that I received from this program has
Xayeysiin waa suga. Okay.
exceeded my expectations. 100%. It's
Waa Andrew ninka hadlaya, waa Andrew Luger.
In March 2020, early in the pandemic, a small group of people in Minnesota had an idea and saw an opportunity. These individuals believed that they could steal tens of millions of dollars from a federal child nutrition program by claiming to serve food to needy children when they were not. Their goal was to make as much money for themselves as they could while falsely claiming to feed children during the pandemic. As their plan met with initial success, they were joined by many others who also wanted to make money by By falsely claiming to feed needy children. Before long, the scheme that began with a simple idea in March of 2020 grew to become the largest pandemic fraud in the United States. Good morning. My name is Andy Luger, and I am the United States Attorney for the District of Minnesota. With me today are FBI Special Agent in Charge Michael Paul, IRS Special Agent in Charge Justin Campbell, Inspector in Charge of the Postal Inspection Service Ruth Mendonca, and Kevin Chambers, Associate Deputy Attorney General and Director of COVID-19 Fraud Enforcement for the Department of Justice. We are here to describe
Waa ninkii wadaadka ahaa ee iskuulka isagoo dhoofaya lasoo qabtay, waa ku jira isagu. Ramadaantii ka bacdi baa la qabtay. Waxaa ku xiga Maxamed Jaamac Ismaaciil, 49 jir, xaafadda Savage, Minnesota. Waxaa ku xiga Mahad Ibraahim, 46 jir. Waxaa ku xiga Cabdilmajiid Maxamed Nuur, 21 jir, Shakopee, Shakopee. Waxaa ku xiga Saciid Shaafi Faarax, 40 jir, Minneapolis. Waxaa ku xiga Cabdiwahaab Maalin Aftiin, 32 jir, Minneapolis. Waxaa ku xiga Mukhtaar Maxamed Shariif, 31 jir, Bloomington. Xayaad Maxamed Nuur, 25 jir, Eden Prairie. Khamar Axmed Xasan, 53 jir, Brooklyn Park. Sahra Maxamed Nuur, 61 jir, Santonia, Minnesota. Cabdiwahaab Axmed Maxamuud, 32 jir, Brooklyn Park. Felsan Muumin Xasan, 28 jir, Brooklyn Park. Gu'aad Xaashi Saciid, 46 jir, 46 jir, 60 jir, Minneapolis. Cabdulaahi Nuur Jesow, 62 jir, Columbia High. Cabdulaahi Abubakar Cali, 40 jir, St Paul. Yuusuf Bashiir Cali, 40 jir, Fadnasti Heights, Minnesota, xaafad kalu degan yahay isagana. Xaaji Cusmaan Salaad, 32 jir, Santonia, Minnesota. Fahad Nuur, 38 jir, Minneapolis. Canab Cartan Cawa, 52 jir, Plymouth. Waa garanaysaan, waa maamadii iyada ahayd. Weliba iyadana kiis kaloo tarjumaanka oo 18 sana usii dheer, qofkii geliya magaceeda uu arki karaa. Kaasaaba la filayay inuu soo degdego oo bisha dambe ayaa waxaa lagu yidhi waxaad qaadataa 18 sano oo xariga oo ahaa kiiska tarjumaaniinta, kana waaba usii dheeraa. Marka waa qofka ugu xabsi dheeraanaya ilaa iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna mudan doontaa inta udhexaysa 30 ilaa iyo 35 sano oo xabsiya. Sharmaarke Ciise, 40 jir, Edina. Farxiya Maxamuud, 63 jir, Bloomington. Liibaan Yaasiin Cali Shire waa darwiishkii Jigjiga Hool iska lahaa. Darwiishkaasi waa darwiish dambiile ka ah xerta shiikha, inkastay badidoodu ka wada yihiin, haddana waa darwiishkii habeenkii isku dayey in uu islaantii Xaawo Darxi albaabka dambe ka saaro. Liibaan Yaasiin Cali Shire inuu fakiyo ayuu damcay islaantaas oo suurtogeli weyday. Waxaa ku xiga Axmed Liibaan, waa Brooklyn Park. Waxaa ku xiga Axmed Yaasiin Cali, 57 jir. Liibaano waa 42 jir. Waxaa ku xiga Khadar Jirge Aadan, Khadar Jirge Aadan, 59 jir, Lakefield. Waa nin ganacsado oo weyn oo gobolka Minnesota deganaa ayuu magacaan ila ekaaday. Mulkiilaha Jigjiga Mall inuu yahay baan u malaynayaa. Liibaanna waa ninka hoolka iska leh, waa ninka habeenkii dhaweed wax fakinayay. Okay, Sharmaarke Jaamac, 34 jir, Rochester. Ayaan Jaamac, 43 jir, Rochester. Caasha Jaamac, inaa lilah, 39, Lakefield. Fiiriya: Sharmaarke Jaamac, Ayaan Jaamac, Caasha Jaamac, Fartuun Jaamac, 35 jir, Rosemead, Minnesota. Afartaas waa walaalo.
Waa ware. Mustafa Jaamac waa shan, Zamzam Jaamac waa lix. Inta walaalaha waa Sharmaarke Jaamac, Ayaan Jaamac, Caasho Jaamac, Fartuun Jaamac, Mustafa Jaamac iyo Samsam Jaamac. Waa lix walaalo ah. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Okay, criminal information: Becam Adusum Merdasasa, I think in Ethiopian yahay, 39 jir, Inver Grove High. Xadiis Yuusuf Axmed waa wiilkii xafiiska Emi ku haray keliya ee Ogaadeen ee qolada Habargidir markii dambe isagana burin doonaa, laakiin markii hore ay dadka u adeegsan jireen waa Ogaadeen. Waa Xadiis Yuusuf Axmed. Waxaa ku xiga Hana Margeta. Xadiis waa 34 jir oo 40 sano jirta iyadana. Dadku waa intaas. Waxaa ku jira lix walaala ah, waxaa ku jira hooyadood, qaar hooyadooda, waxaa ku jira gabar iyo hooyadeed, waxaa ku jira gabar iyo adeerkeed. Soomaaliya, halkaas ayay maanta sheekadii maraysaa. Dhammaantiin waxaan rabay inaan idinla wadaago dadkaas aad aragteen dembiga intaa leeg lagu soo oogay maxay mudan doonaan? Waxay mudan doonaan waa federal case. Weliba maamadaan idiin sheegayo ee kiiska tarjumaaniinta ku jirta, iyadu waxay noqonaysaa qofkii Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ugu xadhigga dheeraa, sababtoo ah waxay ku jirtay kiiskii tarjumaaniintii hore ee waxaana lagu yidhi waxaad qaadataa dhiil 18 sano ah oo xabsiga ah qaado ayaa lagu yidhi. Markaa 18 sano plus waxaad u geynaysaan, weliba waxay leedahay trial inay uga sii badataa dhici karta, plus waxaad u geynaysaan intan tarjuma, intan raashinka oo iyaduna noqon doonta 20 sano hadday ugu yaraato. Waa xabsi aad iyo aad u dheer. Waxaan kaloo rabaa inaan dib idin xusuusiyo, federal prisonku ma yahay sida state prisonka oo kale oo habeen iyo maalinma lagu xisaabinayaa? No. Qofka lagu xukumo 10 sano, 10kiisa sano oo kaamil ah ayuu dhammaysanaya. Waxa uu qaadanayaa dembiga darajadiisu tahay felony. Inta wax ee lagu soo eedeeyey waa money laundry, beenka sheegis, rasiidho beenay sameeyeen, lacag ay direen, kickback, lacag ay isku celiyeen. Intaas oo dhan saddex qof oo ka mid ah plead guilty ayay dheheen. Maanta waxay qaateen deal, waxayna dheheen waxaanu nahay guilty.